Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, iyo qaar ka mida bulshada reer Boorama ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen adeegyada ay bixiso shirkadda Telesom, kuwaasi oo sheegay in shirkadda Telesom ay bilowday lacagaha saadka ku jira inay lunsato, islamarkaasina ay sheegeen in lagu kalsoonaan karin. Waxaana sidoo kale walaac xoogan ay ka muujiyeen adeega prepaidka ee ay bixiso shirkadaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dee dhowrkan habeenee u dambeysay iyadana saadkiiba hawada ka baxay. Cillado saadkiiyo lacagaa diraysaa, way kugu soo noqonayaan, lacag baa lagu soo dirayaa, way kugu soo noqonaysaa, meel kale ay maraysaa. Iyaduna waxa weeyaan caqaba taagan. Qolada Telesomna waxaan odhan lahayn, warde wixiina dejiya, iyadoon marka horeba aan la hubin cid damaanada oo maanta lacagtaa saadkayga ku jirta haddii lala baxo oo de hackersku ay la baxaan, aananu damaanad inaga haysan. Haddana waxaanu leenahay de wixii intii security ee ammaankeeda la sugi karaya hala sugo. Ya haddii ma garanaysaa damaanad la waayo, dee telefoon oo keliyadu waxba tari maayaan, waayo lacago malaayiin dollar oo shacabku leeyihin baad haysataan, jeebadiinna ku jira ood ku adeeganaysaan oo aad caalamka ka shaqaysanaysaan. Haddana dee wixii yaraayee shacabku ay lahaayeen uma secure garanaysaan. Securityga idinkaa laynagu leeyahay, waa waajibaad ina saaran. Dowladdana waxaanu leenahay la xisaabtama wixii shacabka ka maqan iyo baahiyaadkooga.
Markaa waxaan qabaa hadda inaynu ka tashanno. Telesom innaga inagu shaqaysaa, innaga weeyaan waxay fooqaqa ka dhisataa. Haddii aynan innaga ina qiimaynayn, inaynu inaguna ka tashanno weeye. Markaa waan cambaaraynayaa lacagtii saadadka ay la baxdayna dee si dhaqsaha ugu soo celiso ummadda. Prepaidkan xawaaraha ay kusii dallacaysa, habeen cayaadii dhacdaba waa lagu dallacaa. $1 haddaad ku shubato, bal wakaas ila qiimeeya, halow odhan maysid, saasay ku tegaysaa. Marka shirkad ma aha u tudhaysa dadkeeda iyo dalkeedaba, waa mid doonaysa macaash. Wixeedu waa macaash, waxay ummadda ku celinaysaa haba yaraatee ma jirto. Lacag yar waxay sheegaan bisha ay kusoo shubaanoo taana waxba kama jiraan, waa filin kale, wax alla wax ka jiraa ma jiro.
Waxaan cabasho ballaadhan ka muujinayaa shirkaddan la ydhaha Telesom. Dadkan xaalufay ee baaba'ay qayb libaax bay ka qaadatay, baaba'ay qayb libaax ka qaadatay, iyo xaalufiddan dalka ka dhacay qayb libaax ka qaadatay. Oo halkii dollar ee prepaidkii waxay ka dhigtay 12,000 oo Somaliland. Markaad halkii dollar 12-kii kun dirqi ku hesho, daqiiqaad kuma hadlaysa, way iyadiibaa kaa dhex guraysa haddana. Iyagoo markii horeba hawo naga iibinaya, hawo ayay hawadii qaali naga dhigeen haddana.
Shirkadda Telesom baan u sheegaynaa inay dadka wadankiiba cunaqabataynta iyo ugu badan bay ku hayso. Dadkii way ganaaxday, baanaankii way xidhay, wax walba way xidhay, rag iyo dumarba waa wadankiiba kala kicisaba.
Haddaan naho dhalinyartii magaalada, wararkan waxa weeyaan dee naguma cusbo. Annagoo sii haynay ba haddana waxa weeyaan magaaladii soo gasho, dadka qaarsa uga cabanayeen. Anigaygan xataa waan la kulmay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Telesom, dee aamin darrada intaa leeg eed keenteen waxa weeyaan ininka waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan mas'uuliyaddeeda iska leh. Haddaad noqoteen inaad ninku dadkii dib u dhacdaan, wallahi waa kalsooni darra aad dadka ku muujiseen. Dee anagu Somtel baanu iska qaadanaynaa berri, eDahabkaasaanu aaminaynaa. Wixii saad igu jirtay xalayna anu eDahab baan u shubtay.
Isku soo wada duubo, waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey uu khalkhal ku yimid adeegyada saadka iyo prepaidka, kuwaasi oo la arkayay in xawaaraha adeega saadka uu culays ku yimid, islamarkaasina adeega prepaidku aad arkayso in xawaaro xoogan uu ku goosanayo dhanka lacagaha. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.